Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Inta badan wararkeena waxaynu ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood, ciidamada Somaliland oo dib u bilaabay dagaal iyo duqeymo isbarbar socda. Xaalad cakiran ayaa laga soo warinayaa magaalada, dadkii go-doonka ku noqday magaalada oo qarka u saaran in ay gaajo u geeriyoodaan xilli ay la-yihiin meel ay ka baxaan, meel ay wax ka iibsadaan, biyihii, caafimaadkii iyo korontadiina gebi ahaanba laga jartay. Muuse Biixi oo isku dayaya in ciidamadiisa ay qaadaan duulaankii ugu dambeeyey oo ay ku qabsanayaan magaalada Laascaanood. Falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa xaaladaasi, sidoo kalena waxaan eegi doonaa warar dheeraada oo xilligan ee kasoo baxaya xaaladda dagaal weli ka socda magaalada qeybo ka mid ah iyo ciidamada jabhadda SSC oo ku dhawaaqay in maxaabiis hor leh ay ka qabteen ciidanka Somaliland. Haddaba hay-adaha samafalka ayaa iyaguna qayladhaan xoogan kasoo saaraya xaaladda magaalada Laascaanood oo aan qiimeyn doona. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha Februaayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay, dagaallo ayaa dib uga qarxay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Ilaa iyo iminka waxaa laga ogsoon yahay khasaaraha ay dagaaladaasi geysteen. Ciidamada Somaliland ee fadhiya Gooja Cadde ayaa sida warar aynu xaqiijinay ay sheegayaan waxaa weerar ay ku qaadeen ciidamada deegaanka SSC oo ku sugan gudaha Laascaanood. Hubka noocyadiisa kala duwan oo ay isku adeegsanayaan labada dhinac ayaa daryanka laga maqlayaa magaalada gudaheeda iyo dibaddeedaba. Ciidamada Somaliland ayaa sidoo kale madaafiic iyo qoryaha waaweyn waxay ku duqeynayaan gudaha magaalada Laascaanood oo horey ay ugu burburiyeen inta badanba xaafadaha magaaladaasi hub aada u culus oo ay ku garaacayeen 12-kii maalmood ee aynu kasoo gudubnay. Colaada Laascaanood ayaa u muuqata in laysku hub urursaday labadii maalmood aynu kasoo gudubnay oo dagaallo waaweyn aysan dhicin, iyadoona xaaladda marba marka ka dambeysa ay faraha kasii bixi karto. Ciidamada Somaliland ayaa warar soo baxaya waxay tilmaamayaan Korneel Muuse Biixi Cabdi inuu ka dalbaday in howlgalkii ugu dambeeyey oo ay ku qabanayaan magaalada Laascaanood ay qaadaan. Tani oo kusoo beegmaysa xilli shalay iyo maalinkii ka horeysay Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Saylici ay shaaca ka qaadeen inay diyaar u yihiin in wadada wadahadalka ay kusoo laabtaan oo ay ergo usoo diraan magaalada Laascaanood, kuwaasi oo ah odayaal dhaqan oo kasoo jeeda Somaliland inteeda kale. Xaaladda ayaa aada u cakiran, lamana garan karo sida xaalka uu isku bedeli doono. Hase ahaatee warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in qarka ay u saaran yihiin in gaajo ay u leedaan dadka magaalada ku go-doonsan oo aan awoodin in xilligan ay gebi ahaanba magaalada isaga baxaan. Waxaa si weyn looga dayrinayaa xaaladda ka jirta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas oo ay go-doon ku jiraan marka la fiiriyo dad badan oo reer Sool ahaa oo halkaasi ku noolaa. Hase ahaatee intii aysan qaxin halkaasi rasaasta iyo madaafiicda ay ku qabsatay. Dadka ku haray magaalada Laascaanood oo qaarkood la hadlay VOA-da ayaa sheegay in cuno yaraan iyo biyo la-aan xooggan ay soo wajahday, islamarkaana aysan heli karin waqti xaadirkan meelo ay wax ka iibsadaan si ay noloshooda u badbaadiyaan. Inkastoo dagaalka Laascaanood uu qaboobay labadii maalmood ee lasoo dhaafay, haddana waxaa laga baqayaa in xaalado bini-aadanimo ay magaalada ka dhashaan, iyadoo wakiilada beesha caalamka ay ku baaqeen in hay-adaha samafalka si deg dega loogu ogolaado inay gaaraan goobaha dadka ay ku go-doonsan yihiin si loo quudiyo. Caruur ayaa haystaa, dadkii go-doonka ku qabsaday magaalada ayaan qayb ka ahay. Ma laha biyo, caafimaad, nabadgelyo. Haddii dibadda aan u baxno waxaan ka baqaynaa inay wiifto nagu dhacdo, haddii guriga aan joognana madaafiic inay nagu dhacaan ayaan ka baqaynaa. Cunto ma taalo oo adeeg iyo baqaar furan ma jiro, ayay tiri Sahre Cabdulaahi Jaamac oo ka mid ah qoysaska ku haray magaalada Laascaanood oo warbaahinta VOA-da u warantay. Meel loo baxo ma laha, meel aad biyo ka dhaansato ma laha. Marka wallaahi dadka meesha jooga aad iyo aad ayaa loo tacbaansan yahay oo xabad ayaa soconaysa.
Cunto xumana waa ay noogu darsoontay, ayay tiri. Farxiyo Cali Jaamac oo iyaduna ka mid ah dadka qoysaska ah ee dagaalka uu ku qabsaday magaalada Laascaanood ee ku go'doonsan halkaas waxay tiri: anigu waxaan ahayn dadkii markii horeba magaalada nolol maalmeedkooda ka raadsan jiray, meel aan u baxsano ma jirto. 11 cisho guriga hoostiisa ayaan ku jirnaa. Magaalada saddexda irdoodba waa nagala fadhiyaa, biyo nooma soo galaan. Dad badan oo jaar aan ahayn way carareen, qaar baa u lugeeyey meelihii ay u socdeen, qaar kale ayaa gaari helay. Anigu waxay igu noqotay carruurteeda yaryar inta uusan madfaca iga haleelin in aan guriga isaga jiro. Markii horeba tabar maanun haynin oo nolol maalmeedkeena waxaan ka soo raadsan jirnay magaalada gudaheeda, haddana magaaladii way xiran tahay muddo ka badan 11 cisho, ayay tiri. Waxaana ay dalbatay in lala soo gaaro gargaar rasmi ah. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isagu xalay waxa uu codsaday in looga baahan yahay guud ahaanba hay'adaha samafalka inay gaaraan magaalada Laascaanood si halkaasi ay wax uga qabtaan. Waxaana hadda muuqanaysa Muuse Biixi in dhabbihii nabadda ee uu ku baaqayay uu ka leexday, dhabbihii dagaalkana mar kale uu fooda gelinayo. Garaad Jaamac oo ka mid ah garaadada Dhulbahante oo hadlayay wuxuu sheegay inuu yahay nin been badan ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu garab ka helayo dad uu sheegay inay doonayaan in colaad ay kusii huriyaan oo been u sheegaya. Xaaladda magaalada Laascaanood maalinkii 12aad waxaa la warinayaa inay aada u cakiran tahay, waxaana sawiro magaalada laga soo qaaday iyo muuqaalo ka muuqanaya inay gubanayso magaalada qayb ka mid ah oo ciidamada Somaliland ay gantaale ku garaaceen. Dad badan ayaa halkaasi ku dhintay, kuwo kale waa ay ku dhaawacmeen. Welina dagaalka wuxuu u muuqdaa faanoole fari kama qodna oo qof walba wixii uu hayo ayuu fagaaro la imaanaya. Ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee jabhadda SSC waxay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen hub iyo maxaabiist Somaliland ah, islamarkaana ay soo bandhigi doonaan, iyaga oo dalbaday sidoo kale in haddii rasaasta ay sii wadaan ciidamada Somaliland ay joojin doonaan inay marin siiyaan, maadaama dhowr jeer oo hore ay dhacday in ciidamada Somaliland ee doonaya in furmaha ay isaga baxaan marino la siinayay si ay deegaanadooda uga sii gudbaan. Xaaladda ayaa aada u cakiran, waxaana weli magaalada Laascaanood ay tahay magaalo furin dagaal ah oo mar walba laga filan karo in rasaasta ay sii xoogeysato, gantaalada magaalada ka dhacayana marba marka ka dambeysa ciidamada Somaliland waa ay sii xoojinayaan. Gantaaladan ciidamada Somaliland uguma talagelin sida muuqata inay ku laayaan ciidamada kale ee kasoo horjeeda ee SSC, balse waxay ugu talagaleen sida wararku ay tilmaamayaan in magaalada ay dumiyaan, islamarkaana inta magaalada ku sugan ay laayaan gebi ahaanba. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida, gaar ahaan arrimaha Laascaanood. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena kale ayaan kuugu soo gudbin doonaa hadduu Eeba ka raali noqdo. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, aan u wada duceyno dadkaas masaakiinta ah ee hooyooyinka ah u badan ee caruurta haysta ee waayeelada ay ku jiraan ee ku gaajoonaya oonkana uu ku hayo gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, madaafiic iyo rasaas culusna ay ku socoto.